Samaysto magaalada Ingiriiska Henley. Xidhiidhka waxaa laga yaabaa inaydaan intiina badan aydaan garan meesha uga yimid. Xidhiidhkaasi meesha uga yimid ma garanaysid idinku? Xidhiidhkaasi wuxuu ka yimid Prince Anne, gabadhii dhaxaltooyada lahayd ee Ingiriiska, ayaa halkan ku dhalatay Boorama. Ku dhalatay markaan leeyahay, kumay dhalan oo inagii inagu odayaasheennu ay Ingiriiska ka saxeexdeen inaanu Ingiriisku halkan ku dhalin, laakiin way ku calool gashay magaalada Boorama, ku calool gashay. 9 bilood markay jirtayna way hooyadeed way tagtay, Ingiriiskay ku dhalatay. Waxay nooga dhigan tahay Prince Anne inay ku dhalatay magaalada Boorama. Xidhiidhkaa maanta ee Henley iyo Boorama maaha wax la iska sameeyey, waa xidhiidh jira oo gabadhaasa halkan ka soo jeeda. Sidaasay 82-kii ku timid oo lagu soo dhoweeyey. Waxay ka soo tagtay magaalada Muqdisho, Muqdishoay ka soo tagtay. Waxay tiri, "Booramaa laygeeyo, isma taagayo, ma joogsanay, Booramaa laygeey." Ee Hargeysaa diyaarad lagu keenay, toos baa loo soo qaaday, Boorama la keenay. Xidhiidhku saasuu ku yimid. Waxaa loo baahan yahay maanta waynu halkan Boorama joogno inagu. Waxay xafladani ka socotaa magaalada Henley ayay ka socotaa. Innaguna waxaan garannay inaan innaguna halkan ku qabanno xafladdaa mid lamida. Sidaa weeyaan xidhiidhku. Magaalada Henley waa laynooga sheekeeyey. Waxyaabo badan bay inoo qabteen oy inoo keeneen. Waxaa ka mid a warshadda leyrka, warshadaha waaweyn ee leyrka yaalla iyaga inoo keenay. Baabuurro qashinka oo bari hore inoo keeneen. Waxaa loo baahan yahay xidhiidhka inaynaan ka gaabin oo aan inaguna dhisno oo aan meel walba ka sheekayno. Dhallinyaradeennu inay website-yada iyo Facebookyada ay habeen oo dhan ku mashquulsan yihiin, inay ku wada hadlaan oo ay iskugu hambaliyeeyaan oo ay u gudbiyaan oo meel walba ay mariyaan baa loo baahan yahay. 82-kii, 1982-kii markii ay Prince Anne halkan timid, waxaa la sameeyey laba fasal oo iskuulka dhayga ah ayaa la geeyey oo ay u keentay qalabkii waxbarashada. Raggii berigaa dhiganayey ee ardayda ah waxaa ka mid ah Cabdiwahaab oo halkan fadhiya, Camuud Foundation ardaydii buu ahaa ka mid ahaa labadii fasal ee tusaalaha loo qaatay ee alaabta loo geeyey qalabka waxbarashada. Iyaguna waxay siiyeen qalab fara badan oo hiddi iyo dhaqankii Soomaalida ahaa ayay iyaguna siiyeen. Xaflad weyn baa halkaa lagu qabtay, qalabkiina way qaateenoo waxa lagu arki karayaa maanta, siduu Cabdiraxmaan sheegayey, waxay taallaa museumka magaalada Henley ayay qalabkii Boorama ee hiddi iyo dhaqanku halkaasay yaalaan oo lagu daawo. Markaa maanta waxaan soo dhaweynaynaa oon ku faraxsannahay xidhiidhkaa dheer ee magaalada Boorama iyo Henley ay wada leeyihiin. Waxaan jecel lahay inay xidhiidhkaasi halkaa ka sii kordho, inaan mar walba iyo sanad walba inaan sanad guuradiisa halkan ku qabanno xaflad, xafladda ka weyn aynu qabanno, aynu u damaashaadno, waayo sharaf bay noo tahay maanta inaan innaga oo Somaliland ah inaan xidhiidh ay magaaladeenu la mataanowdo magaalo kaloo Ingiriiska oo Henley laydhaa. Sharaf bay noo tahay.